Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo gurahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynuhu waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aaraaha kala gedisan iyo dhabaalada kala duwan. Qaarkood waxaad noogu soo dirtaan bartaanu ku leenahay shabakada Facebook ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Saleebaan Haybe Laambad ayaa barbarkayga midig fadhiya, isaga ayaa inoo soo ururinaya qodobada dhegeystayaashu ay toddobaadkan inoo soo qoreen. Haye Saleebaan.
Mawlido, dhegeystayaashu waxay soo qoreen qodobo aad u tiro badan, balse waxaan ka soo qaadan doonaa qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah rayiga laynoo soo qoray: bulsho tashatay waxa ay gaadhaa barta ay eegsanayso. Waxaa kaloo ka mid ah xilli roobaadka xaddiga biyaha iyo iliiladaha xidhan. Waa mid ka mid ah fikradaha ay dhegeystayaashu inoo soo qoreen. Waxaa kale oo barteena Facebook laynoogu soo gudbiyey isna qoraal ka hadlaya oo mid ka mid a dhegeystayaasha ku sugan gobolka Saaxil uu soo qoray oo halgudhow uga soo dhigay: qashinka ay qaadayaan dooxyada saamayn ma ku leeyahay baddeenna?
Waa barnaamijka ra'yiga dadweynaha, qodobada ay noogu soo dirteen qaar ka mid ah. Hase ahaatee barnaamijka qodobka ugu horreeya aynu ku bilaabayno ayaana inoo soo qabanaya. Waxaa soo qortay Amran Maxamed Xasan, waxay ku nooshahay magaalada Burco. Waxay leedahay: bulsho tashatay waxay gaadhaa barta ay higsanayso. Haye Salebaan.
Mawlido, gabadhana waxa ay leedahay: tan iyo bilowgii markii la doortay golayaasha deegaanka ee cusub ee Somaliland, waxay la soo baxeen oo bulshada ay ku dhiirigeliyeen dardar waxqabad oo markaasi magaalooyinka waaweyn ee dalka wax lagaga qabanayo fayadhowrka dhanka qashinka iyo weliba ilaalinta bilicda magaalooyinka.
Waa hagaag. Marka ay hoos isi daadegto, Saleebaanow, Amran maxay leedahay?
Waxay leedahay: waxaa maragmadoona in bulsho tashatay ay gaadhaan barta ay higsanayso ama yoolka ay higsanayso. Waa hubaal, Mawlidow. Waxaanay ku ladhay oo aaraadeedan iyo fikraddeedana ay hoos markay ugu daadegtay ay tidhi: waxaa laba dubaada u dambeeyey aad daawanaysay ama aad dhegaysanaysay ama baraha bulshada aad kala socoteen, iyada oo bulshada kala duwan ee magaalooyinku ay samaynayaan isu soo bax ballaaran oo ay kaga tashanayaan danahooga, islamarkaana ay qabanayaan waxyaabo markii hore bulshadu aanay dhaadanayn. Waxaana ka mid ah, ayay tiri, iyagoo nadiifinaya dooxyada waaweyn ee magaalooyinka sida magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaa horkacayey mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka ee la doortay ee cusub iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan, culimaaudiin bulshada haldoorkooda ugu mudan. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa, ayay tiri Mawlidow, in dadku ay tashanayaan oo ay doonayaan in ay wadajir ay wax ku qabtaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Mawlidow, markay dulucdeeda ay u sida degto, maxaa ay leedahay oo ay ku dartay?
Waxay ku soo gebagabaynaysaa oo ay leedahay: waxaa lagaba maarmaan ah in aynu mar walba meelaha dayacan, xashiishka haddii ay noqoto, waddooyinka hagaajintooda haddii ay noqoto, bilicda magaalooyinka haddii ay noqoto, inaynu guntiga dhiisha isaga xidhno sidii aynu u wada tashan lahayn ee aynu wax u wada qabsan lahayn. Taasi ayaynu ku gaadhaynaa barta aynu higsanayno. Bulsho tashatay waxay gaadhaa barta ay higsanayso. Waa hagaag. Amran Maxamed Xasan, magaalada Burco ayay dhambaalkan ka soo qortay. Dhambaalada kale ee akhyaartu inoo soo qoreen baynu hore ugu sii soconaynaa. Saleebaan Haybe Laambadowe waxa uu leeyahay Maxamuud Cabdina: xilli roobaadka xaddiga biyaha iyo ililadaha xidhan. Marka hore wayna salaamay, waynu ka qaadnay salaantaasi, mid lamidaynu hawadan u maraynanaa. Marka hoosu daadegase maxaa uu leeyahay?
Mawlida waxa uu leeyahay: horta marka hore waxaanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa raxmaadka uu inoo shubay ee dad iyo dunyaba aynu ku diirsannay.
Alxamdulilaah rabbialcaalamiin ayaynu leenahay. Marka uu hoos usi daadegase maxaa uu leeyahay?
Waxa uu leeyahay: inkastoo raxmaadkii Eebba uu curtay, haddana waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay ka feejignaato iladaha xidhan ee ay buuxdhaafiyeen markaasi camuudda ee xidhan, maadaama oo roobku xaddiga biyaha soo dhacaya ee wata ay aad u badan yihiin. Waxaad magaalooyinkeenna qaar ku arkaysaa iyadoo ilaaladihii xidhnaa ay biyihii soo dulmarayaan, isla markaana faras magaalaha magaalada ay biyihii ay buuxdhaafinayaan, taasi oo khasaare ku keenaysa ganacsatadii danyartii, kuwii markaasi iyagu magaalooyinka dhexdiisa ku ganacsanayay, iyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada oo kala xidhma. Arrintanna waxaa looga baahan yahay in bulshadu ay ilaaliyaan iladaha xidhan. Islamarkaana waxa uu leeyahay: waxaan ku boorinayaa dadka iyagu qashinka soo raacaya iladaha ama dooxyada kala duwan inay ka feejignaadaan oo ay ilaaliyaan, maadaama oo qashinka ay raacinayaan uu tegaya uun guri kale ama goob kale ama qof kale ama magaalada gudaheega oo aanu meel kale haba yaraatee u dhaafayn.
Waa hagaag. Waxaa dhacaysa buu leeyahay dhegeystahani in khashinka ililadaha la raaciyaa uu dooxa weyn ku dhici karo, taasina nadaafaddii aynu dooxa weyn ku samaynay ayay nadaafad darro dambe ku keeni kartaa. Waxa uu leeyahay iliiladaha ha la furo biyuhu si ay u dhaafaan. Waxaad arkaysaa iliilado badan oo la xidhay oo markaasi ama khashin ha xidho amaba waxyaabo kale ha xidhaane xidhmaya, kadibna marka ay biyuhu tan dhaafaan way go'ayaan, biyuhuna iliiladay dulmarayaan. Taasina waxay keenaysaa bilic darro ay markaasi caasimadda ku soo habsataa.
Mawlidow, Maxamed Maxamuud Cabdi oo isagoo fikraddan soo qoray waxa uu leeyahay: waxaan kula talin lahaa golayaasha deegaanka ee cusub, gaar ahaana maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha caasimadda, in ay ilaaladaha xidhan ay furaan si markaasi biyaha soo rogmanaya ee uu roobku uu keeno ee daadka ahi ay si habsami leh ay u maraan ilaaladahaasi xidhan. Bulshadana waxaan leeyahay wax la qabta oo qofku waxa qabanaya garab istaaga, oo ha noqonina kuwa wax loo qabto haddana bartii ka sii bilaaba oo wixii loo hagaajiyey haddana ku ciyaara.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayuu kaasi ahaa. Xilli roobaadka, xaddiga biyaha iyo iliiladaha xidhan. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee dhegeystayaashu ay soo qoreen. Maxamuud Cabdilaahi Xasan oo Buluxaar Saaxil ku nool, Buluxaar oo ka tirsan Saaxil buu ku nool yahay, waxa uu leeyahay qashinka ay qaadaan dooxyadu saameyn ma ku leeyahay baddeenna? Haye Saleebaan, dhegeystahani markuu hoosu daadego maxaa uu leeyahay?
Mawlidow, inkasta oo ra'yiga bulshadu ay soo qorayaan ay isku dhow yihiin, maadaama xilli roobaad lagu jiro, islamarkaana bulshadu inta badan ay ka cabanaysa qashinka iyo markaasi fayadhowrka bulshada oo la ilaalinayo, dhegaystahan waxa uu ku nool yahay degmada Bulxaar ee gobolka Saaxil. Waxa uu leeyahay dooxyada qashinka ay sidaan waxa uu saamayn uu ku leeyahay badda, maadaama oo ay soo dhaafayaan. Waxaad arkaysaa, ayuu yidhi, dooxyada waaweyn ee ku teedsan xeebaha gobolka Saaxil, gaar ahaana kuwa u dhow degmada Bulxaar, in qashinkii, caagadii iyo bacdii ay dadadku ay wadeen ilaa iyo halkaa ay keenayaan, islamarkaana ay ku darayaan dooxyada waaweyn sida Waaheen oo kale, ayuu yidhi, badda, taasoo dhibaato u keenaysa khayraadka dabiicigaa ee baddeenna ku jira sida kalluunka iyo wixii la mida, oo marka ay bacaha liqaan ama ay cunaan dhimanaya, islamarkaana baddii ku keenaya dhibaato iyo arrin aad iyo aad u leh waxyeeladeeda. Haddaba dhegaystaana waxa uu leeyahay waxaan bulshada kala duwan aan u soo jeedinayaa inay ka fikiraan in maanta qashinka ay tuurayaan iyo caagadda ay soo tuurayaan iyo kartoonka iyo bacda ay tuurayaan inuu saamayn ku yeelanayo ilaa iyo khayraadka dabiiciga ahaa ee baddeenna inagu jiray ee aanu manaafacadsan lahayn.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa Maxamuud Cabdilaahi Xasan oo Bulxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil dhambaalkan ka soo qoray: qashinka ay qaadaan dooxyadu saamayn ma ku leeyahay baddeenna? Waa hagaag. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha, qodobka ugu dambeeya haddii aan soo qabto, habdhaqanka wadayaasha gaadiidka dadweynaha, waxaa soo qoray Axmed Cali Weerax. Waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Marka hoosu daadego, Saleebaan, maxaa uu leeyahay?
Mawlidow, Axmed Cali Weerax marka hore waxuu leeyahay waxaan salaamaya daadiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo Raadiyo Hargeysaba.
Waynu ka qaadnay salaantaasi, mid lamid ayaynu hawada u marinaynaa Master Weerax. Markuu hoosu daadego maxaa uu leeyahay?
Waxa uu leeyahay bulsho kastaaba waxay leedahay dhaqan iyo markaasi hab iyo hanaan wanaagsan oo bulshadoodu ay ku dhaqanto. Waxaa muddooyinkan u dambeeyey soo badanayay habdhaqanka guracan ee odayaasha gaadiidka dadweynuhu ay raacaan ee loo yaqaana basaska. Waxaad arkaysa, ayuu yidhi, gaadhi basa oo lasoo raacayo oo dad fara badani ay soo raaceen, islamarkaana aan u wadin si habsami leh ama si deggan oo ku wada xawaare aad u sarreeya, islamarkaana bulshadu hadday la hadlashaba aan dhegaysanayn. Waxaa taasi kasii daran, ayuu yidhi, odayaasha gaadiidka dadweynuhu ay raacaan ee basaska waxa ay soo qaadaan dhallinyaro aad u yaryar oo ardaya oo ka soo ruuxa markaasi dugsiyada kala duwan ee ku yaala dalka. Waxaad arkaysaa iyagoo xoog u socda oo xawaare aad iyo aad u sarreeya ku soconaya. Markaad weydiiso ee aad tidhahdo waqiyo socona, wuxuu ku odhanayaa wakhti ayaa yeeranaya. Hase yeeshee wakhtiga iyo nafta keebaa qiimo badan? Jawaabtu, Mawlidu, xaggaaga ayaan u daynayaaye, waa tuma?
Sidaynu wada ognahay, nafta bini'aadamka ayaa qiimo badan.
Haddaba waxa uu leeyahay waxa iyagu ku sabeeyaan oo ay odhanayaan halkudheg ah waxaan soo daadinayaa saloolkii. Taa macnaheeduna waxay ka dhigan tahay in ardaydii ay ka dhigayaan salool.
Haddaba marka ay ardayda soo rogayaan ee ay soo daadinayaan, halkay ku ordayaan? Waa war la isweydiin karo. Haye Saleebaan.
Moolida waxay ku ordayaan, ayuu yidhi Axmed Cali Weerax, oo isagu isla ra'yigan ka jawaabaya uu soo qoray, farsadda istaanka ay ka baxayaan ee bulshada kale ay ka qaadayaan. Laakiin isweydiintu waxay tahay, wadaha gaadhiga wada ee baska wada ee soo daadinaya ardaydii iyo ubadkii aad dhasheen ee salool ku tilmaamaya, maxaa uu ka qabanaya amase ku uu qaadaya ee ku qaadayo istaanada kala duwani iyaga muxuu u sidaa, maadaama uu ardaydii yaryaraa ee waxmagaratada ahaa ee yaryaraa uu daadinayo oo uu xaddi iyo weliba markaasi xawaaro dheer ugu kaxaynayo, haddana markuu istaanka yimaadana sidaasi la mida ayuu markaas u kaxaynaya. Waxaan ku borinaya, ayuu yidhi, mulkiilayaasha gaadiidku inay had iyo jeer ay fiilo gaara u yeeshaan qofka wadaha ee u wada markaasi ee gaadhiga ka mas-uulkaa ee wada ee ay ku aaminayaan.
Waxaa kaloo aan leeyahay, buu idhi Master Axmed Cali Weyrax oo isagu dhambaalkan soo qoray, dirawalinta gaadiidka, maamulayaasha iskuullada iyo mulkiilayaasha gaadiidka iska leh iyo weliba waalidiinta, intaba waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay ubadka yaryar ee la qaadayo ee intaas 30 ubadoo yaryar maanta haddii uu baskaasi dhaco, khasaarahooda waa mid saameyn ku yeelanaya guud ahaan bulshada Somaliland. Saasi oy tahay, waxaan leeyahay, waar xil ha la yska saaro carruurta yaryar ee iskuullada laga soo qaadayo, dirawalintana ha la fahamsiiyo, mas-uuliyaddoodana ha la eego in uu gaadhigu ku dhex maro xawli yar magaalada dhexdeeda. Waxa uu ahaa dhambaalkii uu soo qoray Axmed Cali Weyrax, habdhaqanka wadayaasha gaadiidka dadweynaha. Guud ahaan barnaamijka ra'yiga dadweynahana dhambaalkaasi ayaa ugu dambeeyey.
Wahaga Mawlidow, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha waxaa daadinaya oo soo jeedinaya Mawlid Xuseen Caydiid
iyo Salebaan Haybalaambad.
Dhinaca farsamadana waxaa naga taakuleeyey oo farsameeyey
Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey.
Tan iyo toddobaadka dambe intaanu kulmi doonna, hadduu Allaaho dulgala, barnaamij dhegeysa waxaad ku dhaafanaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.